Dadka kale ayagana guryaha waddada ka dhistay oo hadda noo muuqdaana ayagana inay is ogaadaan. Aan u imaanay suuqanayto Qoraxay oo aad ogsoon tihiin oo dhismo ku socotay cabaar oo hadda muddo hadda maarata dheerna iska istaagnaa ayaa maanta waxaan u imaanay inaan ka tashanno sidii aan kusoo gabagabayn lahay arrintiisa oo loo dhammaytiri lahaa oo loo furi lahaa. Marka hawshaas maanta u imaanay, waana noo soo baxday wixii fikrad oo aan ka qaban lahayn iyo wixii shaqo oo laga qaban lahaa oo lagu furi lahaa waa noo soo baxday, waa saas waa tashanay. Marka insha Allahu tacaala mar dhow oo aan si dheereen baa hawshaas waan gelaynaa. Suuqana saan rajaynayo muddo aan si dheereen waa la furi doonaa insha Allahu tacaala. Marka codsigeenna hore oo aan meeshan aan ka bixinayna waxaa weeyaan dadka horta walaalaha ee gadaal degan oo weli ku jira guryihii councilka way isgaranayiin. Horta notice baan siinaynaa. Waxaan rabi lahayn inay meeshaas maarata ay ka sii baxaan ama ay noo imaadaan oo aan la heshiino sidii maarata ay ku bixi lahaayeen. Dadka kale ayagana guryaha waddada ka dhistay oo hadda noo muuqdaana ayagana inay is ogaadaan inay maarata dhul countiga ay leedahay ama dowladda ay leedahay ay soo dhex galeen, oo marka ayagana ay ogaadaan in loo imaanayo oo howlahaas laga ayagana ha ogaadaan. Marka si aan gadaashaas dambe aan suuqa ugu samayno parkingkii ilaa hadda saa arkaysiin meeshan horeydan parking ma leh. Marka insha Allahu tacaala parking baan u baahannahay iyo meel qalabka markii la keeno lagu dejiyo. Marka qaybta dambe ee gadaashaan ka dhigaynaa waddo weyn loo bixiy weeyaan. Marka howlahaas hadda maanta aan fiirinaynay waan u imaanay, insha Allah wayna hirgeli doonaan. Marka sida ogaada, insha Allahu tacaala suuqana sida ugu dhow ayaa mar dhow loo furi doonaa. Soo arkaysiin waxaa ila socdaa maarata dhowr maarata madax baa ila socotaa, MCyaasha ay ka mid yihiin, majority leaderga, deputy speakerga, wasiiradihii, kii biyaha, kii urbanka, kii tradeka, investmentiga, county secretary-ga iyo rag kaloo badan oo madax badan madax ba nala socotaan. Marka maanta suuqan inaan u tashan aan u imaanay, taladana way noo soo baxday. Waxaa kaloo maanta aan soo marnay suuq loo aqaano asagana Kiwanja Bure aan soo marnay, oo asagana waa hore aan furnay laakiin wax shaqa aan laga qabanin ama aan la gelin. Asagana sidii aan maarata aan dib habeen ugu samayn lahayn baan ka tashanay, waa asaga waan furaynaa. Sidaasoo kale suuq kale aan soo marnay asagana maarata qabyi ah oo loo aqaano Buula Iftiin ama Mukono aan soo marnay, ka asagana waan furi doonaa. Marka insha Allahu tacaala howlahaasa maanta aan isku keennay usoo baxnay, si fiicanna waa inoogu dhammaadeen. Marka insha Allah niyadda khayr u sheega.
Haddii ay xanuunno ku daashadeen, xoolana lagaga aruursaday hosbitaallo xaaladaada aan waxba ka qaban, ka raysa dhammaantood. Anigaa kuu siday xarunta caafimaad ee dhammaan bulshada ay u riyaaqday. Hosbitaalka Healthgate ee magaalada Nairobi waxa uu diyaar kugu ah dhakhaatiir ay aqoontooda iyo khibradooda sarrayso, kuwaas oo qaarkood leh takhasus gaara, halka sidoo kalena lagu diyaariyey dhakhaatiirta takhasuska guud. Healthgate Hospital waxa u dhammaystiran dhammaan adeegyada caafimaad, ayadoo qeybta baaritaanka ay yeelaan agabkii ugu dambeeyey oo casriya. Isbitaalka waxa uu leeyahay qeybta hooyada iyo dhalaanka, taasoo la tacaalaysa hooyada uurka leh ilaa iyo xilliga umilitaanka, waxaana caawin doona dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal xifradooda ay sarrayso. Wixii faahfaahin oo intaasi dheeraada kala xiriir nambarada shaashada kaga muuqda. Haddaba horay u gaar hosbitaalka Healthgate Hospital.